Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkani waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya, ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulan. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Geeska Afrika, warkii caalamka, weliba meesha waxaan ka maqnayn kaalimihii sugaanta kolba intuu wakhtiga nagu simo. Haatanna waxaad kusoo dhowaataan qodobadii warkanaga ugu waaweyn ah. Ururka dhalinyarada Soomaalida Ogaadeenya OYSU faraciisa Gaarisa oo shir muhiim iskugu yimid. Madaxweynihii hore ee wadanka Afghanistan Xamid Karsaay oo ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay wax ka ogeyd Daacish ta ka dilaacday wadanka Afghanistan. Ra'iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Xayle Maryan Desalegn oo jeediyey hadal aan looga baranin. Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay khasaare lixaad la gaadhsiisay Al-Shabaab duqeyn kaga timid xagga cirka. Daawadeel, intaasi waxay ahayd warka madaxdiisii. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Xamiid Karzai, madaxweynihii hore ee dalkaasi Afghanistan, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Al Jazeera ku sheegay in dowladda Maraykanku ay wax ka ogeyd kooxda Daacish ee kusii fidaysay dalkaasi. Master Karzai oo lagu wareystay barnaamijka Upfront ee Jimcihii laga baahiyey Al Jazeera ayaa sheegay in Maraykanku uu si fiican ula socday markii maleeshiyaadka Daacish ay ku fidayeen dalkiisa, balse Maraykankana uusan wax tallaabo ah ka qaadin. Master Karzai ayaa sheegay in Maraykanku marmarsiinyo ka dhigtay kooxda Daacish ee Afghanistan bishii Abriil ee sanadkan, oo ahayd xilligii dowladda Trump ay bamka weyn ee loo yaqaano Mother of All Bombs ku dhufteen deegaanka Achin ee ka tirsan gobolka Nangarhar oo xuduud la leh dalka Bakistan. Warka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumeysiga Itoobiya ayaa sheegaya hadal afka baarkiisa ah oo kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha magacyaalka ah ee xukuumadda wayaanaha Xayla Maryam Desalegn. Sida xogtaan ku helayn oo maqaar saar Xayla Maryan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ayaa akhriyay waraaqay kooxda TPLF usoo malmaluuqday oo looga dan lahaa in isaga lagu magac dilo islamarkaana karkaarka lagu weydaariyo. Maqaar saar Xayla Maryam oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in dambiilayaashii ku lug lahaa dagaalada shacabka Oromiya iyo Soomaalida Ogaadeenya u dhexeeyey ay soo qaban doonaan, islamarkaana ay soo taagi doonaan maxkamad, isagoo sheegay in lala xisaabtami doono. Maqaar saar Xayla Maryam oo hadalkaa sii watay ayaa sheegay in dagaaladan uu dhiig badani ku daatay ay ku lag lahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulada Oromada iyo Soomaalida. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay khasaare ballaaran oo lagu gaarsiiyey Al-Shabaab weeraro isdaba joog ah iyo duqeyn ka dhacday gobolada Baay iyo Shabeellada Dhexe. Samantha Reho oo ah hafayeen u hadlay taliska Maraykanka ayaa sheegay weeraro dhacay Sabtidii iyo Jimcihii oo lala beegsaday xubno muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ay sheegtay in howlgalladii ka dhacay gobolada Baay iyo Shabeellada Dhexe Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare ballaaran, islamarkaana la beegsaday goobo ay ku shirayeen. Howlgallo dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaan ku dilnay ku dhowaad 100 dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ah, ayaa lagu sheegay warbixintan kasoo baxday xafiiskaasi u hadlay ciidamada Mareykanka. Waxaa maalinimadii Axadda isugu yimid shir muhiim ah ururka ardayda iyo dhalinyarada Soomaalida Ogaadeenya ee loo yaqaano OYSU faraciisa magaalada Gaarisa. Kulankan waxaa kasoo qayb galay dhammaan xubnaha ururka dhalinyarada. Shirkan ayaa waxaa furay ugu horeynba gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeenya, Mudane Cali Samiir. Waxaa ugu horeynba lagu furay wacdi diini ah oo uu soo jeediyey Sheekh Xadiis oo kamid ah culimada Ogaadeeniya. Sheekh ayaa waxa uu jeediyey khudbad diini ah oo ku saabsan Allah ka cabsiga. Oo intaasi kadib waxaa hadalkiisa sii watay gudoomiyaha ururka dhalinyarada, isaga oo ka hadlay doorka ururka dhalinyarada ee halganka Soomaalida Ogaadeeniya.
Weli halkaad nagala socotaan waa Ilays TV. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada barnaamijkeena qaybihii ka haray.
Shahaadada sharaf meeshan ku qoran oo xubno mutaystay la siiyey oo ay bixisay jaaliyadda Ogaadeenya ee North America, Minnesota, Fooljeex, faraca Birjeex ee Singaloor ay bixiyeen xubno u qalma ay maaragtay usoo diyaariyeen yaan halkan ku haynaa. Xubnaha kale oo kusoo jira jidka oo waktigu ka gaari waayo iyagana shahaadooyinkaas la siin doonana way soo socdaan, oo aan ahayn keligood aan ahayn, Minnesota oo dhan, Maraykan oo dhan, cid walba oo mutaysata way heli doontaa insha Allahu, waana la siin doonaa. Marka waxaan rabaa inaan yeedhiyo qofka aan yeedhiyo shahaadada ugu yeedho, hadduu joogana inuu qaato, haddii kalena qofka waxaa u qaadaya mas-uulka yaan ugu dhiibayaa insha Allah. Waxaa number one ah Abwaanad Roode Ibraahim Cabdi Afjanno. Waxaad u guddoomaya guddoomiyaha jaaliyadda yaa u guddoomaya. Waxaa lambar laba ah Cabdifataax Cabdullaahi,
Cabdifataax.
Waa guddoomiyaha Singaloor. Saa u qabsada. Waa mahadsantahay. Aha. Waxaa ku xiga Maxamed Xasan Aadan. Maxamed Xasan Aadan yaa xubinkaas?
Maxamed.
Maxamed Xasan Aadan.
Yoo caalme. Yoo caalo magacaas.
Waa la sixi.
Yoo caalo waa
Maxamed Xasan Aadan.
Anaa u qaaday kan.
Maxamed Xasan Aadan yaa ku sawiraysa markaan ku dhiibayo, yaa ku sawiray? Maxamed Xasan Aadan waxaan ugu dhiibaynaa hoggaanka warfaafinta ee faraca Mirja. Waa mahadsantahay. Waxaa ku xiga Axmed Ugaas Cabdi. Aad iyo aad. Mahadsantahay. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Aadan Cabdi. Kusoo dhawow, waa guddoomiye ku-xigeenka faraca jaaliyadda Minnesota ee Farjeex. Waxaa ku xiga Maxamed Axmed Daahir. Maamulka baa ugu soo waaba guddoomiyaha shaqada. Waa mahadsantahay. Waxaa ku xiga Cabdi Hudle Halgame Sare. Cabdi Ambassador maxaa loogu soo qori waayey? Magacuu gadaal buu ka baxay. Maasha Allah.
Xagu dhow.
Waad mahadsantihiin barnaamijkii shahaadooyinka intaas.
Hayaan kiyo geedigeeni.
Waxaan halisiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo og inaad maaragtay daalantihiin ood kulushihiin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idin hor taagnaado muddo 30 daqiiqo, 45 daqiiqo aan ka badnayn, si aan idinla wadaago arrimo ay ka mid yihiin marka la yidhaahdo adduunyada kale siday u aragto Etoobiya iyo gobolkeena maxay ku kala duwan yihiin dhaqaalaha, khayraadka ku jira, Inaan yar isla fiirin inuu saan u aragno maaha adduun kale balse u arko. Waxaan isla wadaagi doonaa khayraadka dabiiciga ee waddankeena ku jira, keliya inaan eegaynin aan u fiirin doono Itoobiyada kale iyo gobollada Sub-Sahara Africa, dhibaatooyinka ay keentay xukuumaddan cusub EPRDF, sida EPRDF u tirtirtay xeer dhaqameedkii asaasiga ahaa, xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika guud ahaan oo tan wadahadalka ay ka mid tahay, meesha uu hadda maraya bal wadahadalkan inaan wax yar idinla wadaago, iyo dardaaran iyo talo wixii eebayna faray inaan isla waan yar boobsiinayaa. Su-aal iyo jawaab baan furi doonaa waqtiga inta inooga hadhay. Barnaamij kale oo in yar socon doonana wuu ku xigaa, waxaa inoo daadiyin doona barnaamijka guddoomiyihii jaaliyadda. Bal qaybta koowaad ee dadka adduunku siday u arkaan waddankeennan iyo Itoobiyada kale, laba slide baan kasoo qaadanaya. Af Ingiriis fara badan baa ku qoran, laakiin waan yar macnaynu meesha waxa ku jira. 1885-tii, waa muddo 100 sano ka badan, nin la yidhaahdo Arthur Raymond oo badmareenha yimid gobolkeena, ka horeeyay yimid ee wax ka qoray buu ahaa. Ninkaasi wuxuu markhaati ka noqday, qofkii rabana wuu raadsan karaya oo uu helaya iyadoo qoraal ah, in dadku ayna horta reer miyi keliya ahayn. Waa xilligaas weeye ee dadku ay yihiin beeraley iyo reer miyi iyo xoolo dhaqataba. Kadibna waddanka uu leeyahay xoolihii iyo fardihii, xataa ay ostrich, waa gorayada ay dadku nolol ahaan u dhaqdaan. Adduunka meesha keliya gorayo laga dhaqan jiray inay ahayd buu sheegay. Xaafad waliba gorayo ukunta la cuno oo la qasho ayay lahayd. Wuxuu sheegay in the history of mankind, hadalladiisii oon la turjumin wey, in the history of mankind, taariikhda aadamiga marka laga hadlayo, aadami oo dhan buu ka hadlayaa, no one has ever seen such an incredible amount of merchandise. Qof weligii badeeca intaa la eg oo dhul taalla arkay ma jira buu yidhi. From the Ogaden as what we obtained there for a few hundred dollars. Dhowr boqol oo dollar badeecada aan ku helnay inta ay la ekay meel ay adduunka taallay ma jira buu yidhi ninkaas. Waa 1885. Buug dhan oo uu ka qoray baa intaa ayaa ka soo qaadan. Waa badmareennadii qori jiray ee adduunka ugu caansanaa wey. Intaa yari maxayna tusaysaa? Dhulkan in wakti xor ahaa oo dowlad ahaa oo qani ahaa jiray ayayna tusaysaa. Bal waxaan eegaynaa adduunka kale sida ay u arkaan Itoobiyada kale waxa ay tahay. Kana hal qoraal baan ka soo qaadanaynaa. Nin la yidhahdo Isaac Ewan oo ah madaxa bangiga adduunka, mas-uulna uga ah adduunyada deeqda bixiso oo dhan Etoobiya, hadal buu yidhi yaan soo qaadanayna. Wuxuu yidhi marka la gaadho sanadka 2050-ka, Etoobiya 150 milyan bay noqon doontaa buu yidhi. Waa qiyaastii. 50 ilaa 60 milyan baa magaalooyinka ku noolaan doona buy, boqolkii kalena miyi bay ku nool yihiin. Hase ahaatee intaa casoo idil bal haddaba aan ayar akhrino. Situationka, xaaladda dadka highlandiga Etoobiya ku nool waa unsustainable. Meel nololi ka jirta ma aha wey, unsustainable. Part of the area are in Malthusian trap. Ciid gubatay weeyaan dhulka intiisa badan. Poor farmers eating up the land. Beeraley intaasu ku noolsanay ciiddii cunaysay unbaa ku nool. With soil degradation, oo ciiddii nabaad guurtay, soil loss, ciiddii ay baaba'day oo dhimatay, geedana ayna lahayn haba yaraatee iyo dhirba, deforestation. Wuxuu yidhi marka there is a lot of land in the country that is not usable. Hadalka baan soo koobaya. Labadii nin baa isku fiirinaynaa fikirkiisa. Nina gobolkii Ogaadeen buu ka hadlayay, nina Itoobiyadii kale oo dhan buu ka hadlaya. Laba nin oo caalami oo la wada ogyahay buui. Wuxuu yidhi dhul badan oo dihin baa jira. Waa maxay dhulkaas? There is a limit to how many livelihoods can be sustained in Highland. Xad bay leedahay buu yidhi, dadka highlandiga inta ay ku noolaan karaan, nolosha ka jiri kartaaba xad bay leedahay buu yidhi. Marka wuxuu take advantage of the rivers in the fertile plains. Ka faa'iidaysta webiyaasha dihin iyo dhulka dihin ee hoose marahaya. There are 3 to 4 million hectares, 3 ilaa 4 milyan oo dhul oo dihin oo la beeri kara ayaa jiray. Waa dhulkee dhulkaasi marka? Sawirka Etoobiya waa kan. In yaroo Gaambeela ah xaggaa hoose ah mooye. Dhulkaa diinu sheegay kan wey, waa dhulka Soomaaliyeed wey, dhul kale ma aha. Barnaamij la yidhahdo marka Agricultural Development Led Industrialization, oo ah beeraha iyo in laysku dhafo warshadaha, oo loo soo jeediyey oo qolada bangiga adduunku ay lacag ku siisay ee damceen inay dad soo dejiyaan.
Halkaasoo idil baa laga soo raray. Waa dhulkii dheeraa weeye ee laga sheekeynayay maarsuutii antiraabka lalahaa. 300,000 markay meelahan dejiyeen aftimaha 300,000 ee gaajiya kaneeciyi biyo la'aan ugu dhinteen iskaga carareen. Inta kalena dagaal baa ka hor yimid oo dejin waaya. Sababta koowaad ee dhulkeenna loo haystaay innagu meel kale uba sii dhaadhicin, waa dhul nabaad guuroo 80 milyan ku nool yahay iyo dhul weli dihin oo qani ah. Taaba horta ogaada. Midda labaad, maxaa khayraad inoo oo xaqiiqo oo dhaba? Bal waraabyadeena aan fiirino. Intaasoo webi, webiyaasha waaweyn weeye. Dad badan baa waxay u haystaa in webi Shabeelle keliya jiro. Afar webi oo sanadka oo dhan biyihiisu socdaan baynu leenahay. Afarta webi maxaa ka mid ah? Webi Shabeellaa ka mid ah, waa ka u biyo badan ilaa Soomaaliya ilaa badda soo gaadhaan. Soo kaa makhraaj kama tihin. Webi Daawaa ka mid ah. Daawa xagee buu maraa? Daawa gobollada Mooyaale iyo Nageyle iyo wuxuu soo maraa Dool, oo wuxuu ku daraa kan Juba la soo leeyay intuu soo gelhaya. Webi Janaalaa jira oo ka weyne marka dambe Juba soo noqday lagu soo wada darhayaa. Mid waliba midka ugu yar baa 250 kilomitr dhex mara waddanka. Webi Weeb baa jira. Afartaa webi oo dhulkay marayaanna dhul beeraley ah ayaa jira. Kow, dhulka la beerto marka intii webiyaashu marayeen iyo inta dhulka waaweyn ay marayeen dhinacyadooda idin waa 25% baa la beeri karaa dhulka. Ninkii 1885-tii yimidna waa ku lahaa dhulku waa qani, waana beeraley, waana xoolo dhaqato. Wixii dambe ee wax gumaysanayeen waa kuwa inay dhaadhiciyeen Ogaden Desert magaca la yihahdo inuu dhajiyeen si laynoo nacsiiyo. 25% baa la beertaa, yaa la beeran karaa macnihi, oo masyadaas ay ka baxdaa. Sawir dhow weeye, sawir xilli hore ama ah. Waa Goday, waa South Goday, buundadii iyo inta magaaladii udhexaysay wey, siimkii dheeraa wakaa haddaad sawirka si fiican u arkaysaan. Kanna waa Jigjiga wey, banki Jigjiga oo weliba isagu roob beer xareedaad iyo ay laaga ay ku daacaan. Ka waa Galadiid, laagaha yarare noocaasa ee intay buuraha ka soo daacaan biyuhu ay ku jiraan ee dhul beereed leh, walaa cadad walaa xisaab, tiradooda waan arki doonaa. Marka lasoo koobo marka waraabka keliya, waxaynu leenahay afar webi oo 12-ka bilood biyuhu socdaan. Waxaynu leenahay 24 tog oo ay 6 bilood biyuhu socdaan, labada rooba rogbada. 43 laagood oo ku wada daaca banan ayaynu leenahay. Saddexdii milyan uu sheegahayay dhul yar hawdaa ku jira ilaa 1.5 million hectare oo la beeri karayo. Africa oo dhan bay ka saari kartaa abaaraha. Daraasadahan intooda badan kuwaan aan wax ka ururiyey bay u badan yihiin, laakiin Sarbiga Aus baa iska lahaa xilligaasa la soo saaray, iyagoo qoran baa leelahaya. Bal dhirta iyo daaqa aan u noqono. 20% waa dhulka la yidhaahdo doollo, nogob iyo ciid. 20% wey, waa nogob, ciid iyo doollo. Sidee bay u eg tahay? Meel aan waddada cagaf marin oo la mari karaya ma jirto dhulkaas. 20% waa hawd shiq oo geedu saa isu haystaan. Nin kastoo soo arkay markhaati buu ka yahay, dhalinyarada aan weli tegin mooye. Inay wadda cagaf la mariyey xooluhu maraan oo gaariyaashu maraan oo lagu footaamo mooyaane meel kaloo laga mari karaa male. 20% wey dhulkaas. 35% oo sawirka aad halka ka aragtaana waa dhuldaaqeed, geel iyo geriguba isku suu daaqo oo geeduhuna ay dhaadheer yihiin, hoosna geed hoosaad iyo cawskiina. Waa 35% wey. 5%-ta soo hadhayba haddii la odhan karayo waxbaa desertka ah ahaan lahaa, waana in yaroo cobaliya udhaxaysa Dhagax Buur iyo Jigjiga korkeeda ah wey, meel kale ma jirto. Isaguna wuxuu leeyahay daaq badan, roobka 500 oo milimitir buu ka badan yahay sanadkii ku da'a, 800 oo nooc oo geed wax ka badanna way ka baxaan. Lama odhan karo marka waa desert, waa lama degaan, waa dhul noocaas. Kaasna waa daaq. Xooluhu isu sheegi mayno, geela iyo lo'da iyo idaha iyo riyaha macnihi. Marka inayn sawir ahaan ama tiro ahaan u aragna muhiim ehe, bal tiradani intee bay la eg tahay? Geelu 2 milyan bay tiri Bankiga Adduunku markuu daraasad sameeyey 96-dii, waa 2 milyan oo geela iyo 10 milyan oo idaa iyo 8 milyan oo riyaa iyo 6 milyan oo lo ayaa laynoo sheegay inaan haysano. Waan ognahay. Gaaskii batroolka bal aan usoo noqono.
Taariikhdiisa yar baan dib ka sheegi doonaa, laakiin sawirkiisa gaasku inta meelood ee hadda laga helay waa Jeexdin iyo Hilaale iyo Hargeelle iyo Coballe. Jeexdin intaan anigu kor istaagay sawiray een tiriyey ee bamp 2800 oo mitir uu ku jiro waa 16 ceel oo diyaar oofintii uu sugahay. Weliba bamkii korena wuu ku jiraa gaas. 10 baa iyagana oo hoos ku jirtaa tuubooyinku, laakiin ayna bamkii kore la gelin. 26-kaasi waa Jeexdin. Hilaale waa Goday korkeeda, 20 ceel baa qodan oo diyaarsan oo af ka wada xidhan. Hargeelle waxaa dhammaaday qaybtii baaritaankii oo waa la helay oo codadkooda calaamaysan yihiin la qodi lahaa. Cobalana baaritaankii baa hadda socda oo sina inta badan yani waxa ay yidhaahdaan spot checking waa la sameeyey, isna uu dhammaaday baa la odhan karaya. Dhulkaasi 30,000, 30 trilyan oo mitr cubic. Tirada trilyan wax yaqaanaba inaguma jiro. Ayaa laynoo sheegay oo gaas iyo petrol inay ku jiraan. Waa inta u dhaxaysa Wardheer, Hargeelle iyo Coballe, triangle-kaas weeye. Taariikhda uu leeyahay gadaal baan ka yar fiirin doonaa. Ilaa iyo 1930-kii kambaniyaashii shidaalka waaweynaa ee yimid waa kuwa. Toddobadaasi waxay timid ilaa iyo 70, lixdaa kalena waxay timid ilaa iyo 90. 90-kii wixii ka dambeeyey intaasoo idil baa timid, oo midka ugu yar in yaroo qandaraasa qaato hungurey. Waa kambaniyaasha ugu waaweynaa weeye adduunka. Bal waa wax kale iska daayey. Panama, weligii Panama ma maqasheen? Dhowr iyo toban milyan oo doolar bay gelisay oo tiri qandaraasyadaasaan wax ku leeyahay Panama.
Irtanyada ugu badheedhnay.
Irtanyada ugu badheedhnay. Bulshooy hogal iyo daruur, ilaac galac iyo xareed. Bulshooy hogal iyo daruur, ilaac galac iyo xareed.
Hodan buu sahan ku sheegay.
Hodan buu sahan ku sheegay.
Aniga way imarjiyeen, silig baa igu xidheen. Marka geed bay iga soo luleen. Markaan dhowr daqiiqo ku jiray ayay iga sii daayeen. Markay ay u maleeyeen naftayda inay show i qabatay ayay iga sii daayeen. Markay iga sii daayeen ayaa waxay igu dhaheen, "Naayaa, haddaan ama waanu ku dilaynaa ama hadda waxa waxaanu kaa codsanno noo yeel."
Sealed off from the world, the armed conflict raging in the Ogaden region of Ethiopia goes unnoticed. Such information as we have comes primarily from courageous refugees and military defectors who have found their way to Kenya or Yemen. Most fleeing the region end up in the sprawling UNHCR-run Dadaab refugee camp in northeastern Kenya.
Dhadhaab waxaan imaaday qof kaca oo wadankiisii intii laga soo xidhay oo xidhitaan jeel 2 sano iyo badh ku jirta jeelwadeen lasoo xidhay oo lasoo dirdilay oo lasoo kufsaday oo dirdhaday carar iyo silic iyo hankaag iyo qaxooti ahaan baanu imaaday Dhadhaab. Oo ninkii meydka aan saa waayey, saa markaan u hayay in badan aan hayay ninkii meydkaa wuu yuu ninkii meydkaa baan hayn kari waayey, wuu iga dhacay. Maxaa daalay, ninkan daalay buu dhig igu yidhi, waan dhigay. Way soo qaadeen aniga, bac bay soo iska dhig bay igu dhaheen, way dhigeen, bac bay soo qaadeen, bac basbaas kurkay geliyeen, xadhig ganaar bay kurkay geliyeen. Waan miyir beelay markiiba, haddana fayl iga galeen ani ay kufsadeen.
Waxay isku dayayaan kii xataa ay dilaan inayna sheegin in la arko mooyeen. Xataa qaar waxaa jira intay laayeen meel alla meel ay ku rideen iyo meel ay geeyeen la waayo. Hadday doonaan musqul, markii dambe musqul dad ay ku rideen baa la helay.
Waxay u samaynayaan.
Dee maxay ahayd, waxay odhanayaan waxaa tihiin Ogaadeyniyaan, waxa la dhaho ayaan tirtiraynaaba, dhulkanba waa ka tirtiraynaa, ma rabno shacabka, ma rabno shacabka, waa la gumaadayaa.
Ku jiray maxaa waa nala kufsanayay, waa nala dilayay, waa nala kufsanayay. Kufsigaa u badnaa, kufsiga ma hadlaysid hadde dameertii lasoo gaadhay layska kufsanayan baa adduunyada sideedoo kale unbaa tahay. Waa lagu kufsan maya intii lagu soo dareeriyo habeen kala barhkii lasoo bixiyo, dibadda lasoo bixiyo, mid iyo nin lagu aago nala kufsanay. Haa, kuwii lagu shubayay indhoole in indhoole indhaha beesho, in lagu gariiro, in gamcuhu ku gariiran, gamcuhu saas. Ani markii laysoo daayay gamcuhu saas bay lahaayeen, saas bay lahaayeen, ilaa oo layla la baryo, qardhaas lay dhigo, culimo lay fadhiisiiyo, saas bay lahaayeen gamcaha. Anigoo saa u horgariiri jeelka hortiisa gacanta laysoo qabto.
Ethiopia sits at the heart of the Horn of Africa. The Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front, the EPRDF, have been in power since 1991. It is a brutal dictatorship which suppresses the people, rules by terror, and violates fundamental human rights. The Ogaden region in the southeast corner of Ethiopia borders Djibouti, Kenya, and Somalia. It is a dry, arid land, desperately poor, but due to the discovery of oil and gas reserves, it is potentially one of the wealthiest parts of the country.
Way kaxaysteen jeelkii, way geeyeen. Marka way marjiyeen oo waxay igu dabeen xarig silig ay igu dabeen. Marka in fara badan markay i dabi jireen, berigii dambena jeelka ii daayeen, gaariga i saareen. Waxayna igu sameeyeen xarig wax la dhaho weyn oo laga jeexay laastiig oo saa looga jeexay baabuurta shaagooda ayay ila dhaceen oo jabow la dhaho. Dhabarkay igala dhaceen, halkan bay igala dhaceen, gamcaha igala dhaceen. Haa, waqtigii shan gabdhood baa la raaciyey oon goobtii wada joogno. Gabadha ugu roon 29, 19 bay jirta, ta ugu yara 15 jir bay. Waxay ka dhigayeen jirka meelihii ay jabowga kaga garaaceen iyo madaxa meelo ay iyadana qoriga shubkiisa kala dhaceen iyo meelo fara badan oo madaxa dhowr meelood bay ka jabiyeen. Markii dambe gabdhihii ka jabeen, dhar way ka jeexjeexeen, baatigii shiidkii way ka jeexjeexeen, iyagoo waxay keeneen xabad xabad go'a ay gabdhuhu saa isugu duubeen, markay saa isugu maraanna ay ka jiidayaan.
Xabsiga markaan ku jiray kurka way iga dabeen oo cunaha way dabeen, maxay ahayd, qoriga way binadkiisa hore ayay jidhkayga la dhaceen, maxay ahayd, jirdil badana laygu sameeyey, koronto madaxa way iga saareen, lugu iyo gacmaha ayay iga garaaci jireen, dhibaato badan ayaan la kulmay.
Waxaan ku xidhnayn jeelka annagu haweenkaana ku xidhnayn 1097 ruux baan ahay. Waxaan ku ogaaday waana la tirin jiray, tirana lagu xiran jiray, tirana lagu soo dayn jiray, waan xisaabsanayn, tirana lagu soo dayn jiray, tira casarkii markii dibadda lagu soo daayay, intii dibadda naloo soo dareeriyay waana la tirin jiray.
Waxaa markay gabdhihii markay na xidhxidheen ay meesha na geeyeen xabsiga ahayd, qaarkood bay naasaha ka gooyeen, qaarkood bay silig ku dabeen, qaarkood bay qudhaba ka gooyeen. Ama intay dumarka usoo galaan bay dhahayaan aanu ku kufsanaynaa. Marka tii kufsiga ama markaa ka diidaada in uun tiraahda anigu diintayda iyo diinta islaamkaan. Annagu toddobaan ma ahayn meesha markaan ku jirno qolka. Waxaan kaga jawaabay qol yar oo dadka wixii taga inaan lasoo daynin ay ugu talagaleen ayaa annaga markaana geeyeen. Dad fara badan oo hortana ku jiray way gowraceen oo kulli say u dhannaayeen. Wax markaa dadka gaajo la baaba'ay la dhaho oo isagoo meyda xashiishka ay ku wada tuuraan iyo waxa iyagu nafta ka gooyaan buu ahaa dadkii marka naga horreeyey. Annagana markaas toddobadanadaa markay na geliyeen meesha, waxa ruux meyda yaalla iyo waxa meesha siday tahayba malayn maysid say u egtahay. Marka dad meel noocaas oo wixii gala marnaba inayna soo daynin ay ugu talagashay bay ahayd. Dad adigu dhalinyaro ah oo yar yaroon buu ahaa, laakiin da'dooda ma qiyaasi karo hadda, intaa intaaba ahayd ma dhihi karo, laakiin wax 20 gaadhaya ma lahayn, dad yaryar buu ahaa. Annaga iyo dadka meydka ah markaan 4 beri markaanu meesha uu meydkuna ag yilay ayay subaxii dambe naga qaadeen meel suuqa oo meel wadda baabuurtu ay maraan oo jid ah ee dhigeen.
The ONLF was driven into the bush, from where ever since they have been waging a guerrilla war.
Xoolo magaalana dukaamaana ku lahayn, baadiyahana xoolaana ku lahayn. Dukaamadii marka way naga xasuuqday oo wixii xoolihii magaalada ahaa way nagala wareegtay. Xoolihii dibadda ahaana gibir wax la yidhaahdo ayay nagu yeelatay oo ay naga qaadatay markii dambe hantigii geel iyo adhib.
Iyagii kulli way kaxeeyeen iyo awr wixii adigu geel ahaaye meesha reerku haystay way kaxeeyeen, adhigiina ilaa 20 neefay ka qasheen.
Walaalkay oo iga weyn oo iskoolka dhiganayay bay dishay iyadoo iskoolka isagoo ku jira. Mayna noo sheegin wixii soo kacayayna rabin, wixii waxbarasho ku jirayna rabin, wixii aqliyaysanayayna rabin, wixii waxgarad ahayna rabin. Marka cunug yar oo soo kacaya oo waxbarasho uu dadkii dhalay gashaday oo waxbaranayay waa marka inay waxbarashadiisan ka xumaadeen iyo waxa waxay ku dileen sabab mayna noo sheegin. Ma rabaan haa wixii waxbarta ma rabaan, wixii waxbarta inuu iyaga waxyeelo ku keensaday ka yaaban yihiin oo ma rabaan wixii waxbaranaya.
Reerkanagaan joogay markii ugu horreysay, reerkanagii amin salaada horay gaadhka naga qabteen, budh bay nagu bilaabeen, kor bay noo wada saareen. Walaashay oo iga yar halkii ayay ku dhimatay oo lagu dilay, iyo laba wiiloo kale oo adeera ii ah halkii bay ku dhinteen.
Markaa waxaa dhacay waxba ma dhicin. Ciidamadu iyagaa dadka asasaanba dadka shacbiyadan ba asasa ugu soo baxeen, dadka shacbiyadan bay gumaadayeen, adduunyaday ka qaadayeen, xoolay ka qaadayeen, aqalay ka gubayeen. Anigoo umul ah oo 7 habeen beri, 7 habeen beri, 7 habeen, 7 beri umulan.
Deegaanku waa halqabsi oo waxay ka dhiganayeen, maxay ahayd, waa kan shacabka tuugta ah, maxay ahayd, aanu baabi'inayno, ayay waa tihiin, waanu idin rogaynaa, ruux kama tegayno, mid idinkama rambaynayno, wax noocaan bay ku qayliyayaan.
Since the 1992 massacre, the region has been under the Ethiopian military.
Inta ka howlgasho dee ciidan socday ahaayeen, ciidanka socdana dee biyihii iyo baadka ahoo ay qaataan mooyaane magacyadoodii iyo say yihiin annagu mana kala garanay. Kolkay Liyu Boolisku noo yimaadaanna wayna garaaci jireen oo wayna dili jireen oo wayna burburin jireen oo xoolaha way naga qalanayeen. Kol 1000, kol 1000 bay ku imanayaan, kol 500 bay ku imanayaan, kol 200. Marka ay noo yimaadaan salaada horeyna galaan, annagoo hurudna ayayna galaan. Markayna galaan reerka marka hore gaadhkay ka qabtaan, gaadhkay ka qabtaan, markay gaadhkay ka qabtaan reerkay soo dhex galaan. Reerka aqalada laad iyo maxay ahayd dadka oo qoriga dabadiisa ay la dhacaan, dadkii oo hurdo qoriga dabadiisa ay ku toosinayaan ay la dhacaan. Sida xaqiiqda hadee nimanku duurka way joogaan, banaanka way joogaan, waxay naga doonaan biyihii iyo caanaha siin jiray. Dhulka dhirtan bay ka soo baxayeen, mayna deganayn meel ay degan yihiin maana arag.
Land, homes, and crops are deliberately destroyed.
Hadda kadib haddana gabadhii markii la laaday baa gabadhii la qabtay, xamagaa la qabtay marka hore. Xamaga markii la qabtay gabadhi waxay tidhi wuxuu ma arkin, wuxuu ma maqal, wuxuu Ilaahay igu ogyahay baan sheegayaa bay tiri. Waa la diiday, halkaa istaag baa la yidhi, way fadhiisatay. Halkaa markay fadhiisatay waa halkaana la wada fadhiisiyey, suudii baana la fadhiisiyey, aqaladii baa la qaaday, aqaladii baa la wada gubay, afar aqal baa la gubay, aqaladii baa dab la geliyey, waa laga soo noqday. Kolka aqaladii laga soo noqday waa dhinacna looga bixiyey, xabad baa lagu dhuftay xaafadii. Midna way qabteen, way toogteen, hortanadii ku toogteen, walaashay oo iga yaraani saa qabteen, horteeda ku toogteen.
Anigoo umulo ilmaha gudubsaa ugu wata way soo kaxeeyeen. Aniga cunugayga waana la kala geeyey. Ani waxaa la geeyey meel goda oo nin la gowracay ku jiro. Yaan afar beri iyo afartoodii habeen afartoodii dhaarood ku baryey. Markaan ku baryey baa la yidhi ama sida ninkaagan ku gowrac ama wax sheeg, ana Ilaaha khaaliqaygu ogi ama gowracaas nafta isna wuu lahaa anna waan leeyahay, saad u gowraceen iyo gowraca baan ku dhahay. Afar beri baan aniga cunugaygu meydkii korkiisa fadhinay la gowracayaan, xitaa xabad lagu dhufanayna mindida inta lagu xaggan kor lagaga kirkiray, isagii korkiisa iskara oleen baan gaar kala fadhin.
Isagoo safar u kacay oo markaas bacadla ahaabay halkaa ku dileen meel agteeda ah. Maxay ahayday wuu ka yar horreeyey. Waxaa la dilay aabahay 12 jirkaygii baa la dilay, 2 sana waqtigaa ka dambeysay, meel Dir Dhaba agteeda oo ka yar sokayso halkaasay ku dileen aabahay.
Caalamada marka Itoobiya ay jeelasha iyo gumaadka iyo dadka soo arkays yidhaahdaan ee tagtaan hadda Itoobiya, markaa tagtaan dadka waa la kala xaseeyaa, jeelka waa laga soo guri, wadaada, weli islaanta, ilmaha, caruurta, ta umushay, ta nabar kale waa laga guri, gaari baa dadan baa lagu guri, howl baa lagu xasayn, howl baa lagu gumaadi. Intay iyaga hadafkooda haysata ee iyaga jecel ee hadirada qabsadeen ee aan waxba ahayn ee iyaga ahaa yay hadirada intaa waxay dhahayaan goordha kuwan weytay markay tagaan annaga waanu idin gowrici, haddaad wuxuu sheegtaan markay saa u dhaqaaqaan annagu waanu idin gowrici. Marka haddaad waxaan fiicnin mooye haddaad xumin nagu sheegtaan in caalamada annaga Itoobiya nala soo arkaan oo dadka soo daayay la dhaho oo dadka la arko, dadka way kala xaseeyaan. Beriga intaan jeel ku jira laba jeerood bay hay'adda xuquuqda bini'aadmiga u doodaay noo timid. Hadday noo timiday waana la kala xaseeyey, annagoo 1900 oo ruux ah yaa jeelna lagu xaseeyey annaga.
Maye, ehelkay iyo reerkanaga iyo walaaladay waan la joogay, laakiin dhibaatada Itoobiya aad iyo aad iigu fara badnayd. Marka Itoobiya aad iyo aad bay ii dhibtay. Markay aabahay dishay waan waxba aanan qaban karin, waan u xumaaday. Markii dambena walaalkay bay dishay, markii dambe in adeerkay bay dishay, markii dambena anay xidhay. Marka dhibaatooyinka faraha badan bay marisay. Marka noloshaydu aad iyo aad bay isaga xumay. Ruux kasta oo ahaa dhulka jooga Ogaadeen gudaheeda, ciddii ku nool ee Ogaadeen u dhalatay, gumaysigu meeshuu joogaba ruux walba u haystay.
Maya, dad soo baxsaday oo anagoo kale iyo kolley dadka dee ku aan soo baxsanin iyo kuwa soo baxsadayba waa la wada laynaya oo cidnaba lama daynaynin. Se ani iyo in dee soo baxsatayba waanu.
Itoobiya anaga wayna gumaysataa, dowlad bay idin tahay baad leedihin. Anaga dowlad Itoobiya noomaha, dowladna xasuuqda, na gumaada, na gowracdo, dadkanagii rugtay weeyaan. Oo haddii dadkanaga kala sariigtay. Dowladu waa tii dadka sharfisa, waa tii dadka soo dhaweysa, waa tii waxaysa. Anaga Itoobiya wayna halaagtay, Itoobiya hana laga qabtaan leenahay. Anaga Itoobiya anaka iyo ka codsi ka taaganay, Itoobiya ina laga qabtaa anaga codsi ka taaganahay. Murugo iyo ciil baan taaganahay. Wadankayga markaan soo xusuusto maskaxda wixii dhimaya, markaan wadankayga soo xusuusto murugada maskaxda wixii dhimaya iyo gabdhihii maxaabiistii markaan soo xusuustay iyo wiilashii.
Iyo Fiiq Shiniile ana iskale, Qoraxay Wardheeriyo Liibaana iskale. Goday iyo Afdheeriyo Jigjigaana iskale, Dhagax Buur iyo Fiiq Shiniile ana iskale, Qoraxay Wardheeriyo Liibaana iskale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dhallinyaradan aad aragtaan iyo car washkii hawshan socotaa waxa weeyaan arrin aan rabno inaan abaaraha ka socda maaragtay dhammaan guud ahaan dadka gobollada Soomaalida ama dhulka Soomaalida oo dhan oo dhibaato badan oo abaari ay ku jirto ay ka dhacayso ayaa maanta waxaan u samaynaynaa car wash. Dhallinyaradan oo dhan waa volunteer. Dadka gawaaridooda keenayaan meeshan, waan u dhaqaynaa, kadibna iyagana wax allayaal waxay donate garan karaan ayay donate garanayaan. Hawsha hadda si fiican bay noogu socotaa, waa busy. Ilaa hadda tusaale ahaan waxaa shaqaynaysa ilaa 40 dhalinyaro ah baa hadda halkan taagan oo shaqaynaysa, mid taayir ka dhaqaya, mid gaariga dusha ka dhaqaya, mid maaragtay qallajinaya gaariga marka la sameeyo, iyo kuwo maaragtay fundraising iyo donationka qabanaya, kuwo waddada taagan oo calaamadaha iyo signka haya. Ujeeddadaas waxaasoo dhiba waxa loo marayaa waxa weeyaan sad ka horse daacuun xun ayaa dhulkii ka dilaacay, daacuun caloolaad, halkaasoo dadkii xagga hore iyo xagga dambeba ay maaragtay biyo ka sii daynayaan. Muddo 24 hours gudahoodna qofkii naftiisii khatar aad u ba'an ay ku gelaysa hadduunama naftiiba ku waayin. Meelahaas hadda waxaa ugu sii daran maaragtay gobollada bariga, guud ahaan dhulka Soomaaliya oo dhan, qaybtan bariga Ogaadeniye iyo maaragtay xadka Soomaaliya iyo qaybtaasaa ugu sii daran. Hadda dhulka dhimashada badan laga soo sheegaya waxaa ka mid a tuulo ka mid a gobolka Doolo oo la yidhaahdo Yucub, tuulo kale oo iyaduna gobolka Doolo ka mida oo la yidhaahdo Qoriile. Gobollada kale oo dhan baa sidaa la mida. Hadda Qabridaharo oo kale, gobollada ku dhow sida Dhuuro iyo waa sidoo kale. Gobolka Jarar oo kale tusaale ahaan iyadana waxa weeyaan Awaare iyo maaragtay Cawlkudhal iyo Yoocaale iyo gobolladaa dhanba, degmooyinkaa dhanba iyagana dhimasho ka jirtaa laga soo sheegayaa. Dadku waa dad reer baadiye ah oo aan dawo haysanin oo aan waxba haysanin, oo dowladda Itoobiyana markaa waxay leedahay siyaasad xun oo aad u qallafsan. Siyaasaddaasoo ah dhibka ay geysanayso si ay uga ilaaliso ayay hay'adaha gargaarka caalamiga iska ilaalinaysaa. Hadda abaartu waxay socotaa siday dadka Soomaaliya ugu yaraan 3 bilood bay si xoog u socotaa. Xalay bay ku dhawaaqeen inay dhibaata jirto oo maaragtay xalay iyaga siday sheegeen ay soo daayeen maaragtay wasaaradooda ee warfaafinta ay soo daysay 16,000 baa dhimatay ama khatar ku jirta bay dheheen hadda maaragtay gobolka Soomaalida ay degto. Tiradaas waa lama laab. Hadda iyagu hadda yay cabaadeen markii dadkii iyo hay'adihii iyo aad loo qayliyey bay wax yar yay qirteen, laakiin tiradaas waa lama laab, aad iyo aad bay markii hore uga badnayd. Meel Meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay gurmadaan. Wax kasta oo aad bixiso qof bay wax u taraysaa, hal qofna Allaha ka yeele. Maanta dadkeennii gurmad bay u baahan yihiin. Dhibaatadu waa wax aan la soo koobi karaynin. Carruurtii, haweenkii, dadka dhimanaya, midda kale carruur iyo haween bay u badan yihiin. Ragga wixii lugeyn karay, wixii socon karay, waxay tegayaan meesha kaaunka iyo meelaha laga samaynayo. Haweenkii oo carruurtii wata oo xoolihii ka dhammaadeen oo markii hore ku daahay dhulkii xooluhu joogeen ayaa hadda ba ay dhimanaya. Marka hawshaasaan ku jirnaa. Ururka OYSU Minnesota hawl badan bay qabteen runtii. Ilaahay ha ka abaalmariyo dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka sida ajnabiga ee sida bini'aadanimada noo caawiyeyba. Hawshaasaan ku dhex jirna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa ka jira car wash, car washkaas oo ah dhalinyarta OYSU oo ka qayb qaadanaysa abaaraha ka dhacay waddankii ee ku habsaday waddankii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Ogaadenia. Ayay u ururinayaan tabarucaadkaas oo ay baabuurta u dhaqahayaan ka koona ka koona. Meesha aan taaganahay waxay u buuxaan dhallinyarada yaryareyd ee da'da yareyd, meel walba baabuurta ku dhaqahayaan. Maasha Allah, dadka Soomaaliduna way imaanayaan, annaguna waanu la joognaa, waanu la shaqaynaynaa. OYSU oo dhan meeshan uma kala harin. Meeshuna goobtuna waa Minneapolis, Minnesota, ee waddanka America. Marka waxaan idin leeyahay, meel kasta aad adduunka ka joogtaan, dadka Soomaalidu, waxaa idinku waajib ah inaad ka qayb qaadataan abaaraha ka dhacay waddanka Soomaaliya iyo meel kasta oo ay Soomaalidu ku nooshahayba, inaad is caawisato, gacmaha is qabsataan. Asalaamu calaykum.
Gaajadu laysay wayaane gumaadayo gumaysigu saarayay ayaan gay oo arkaa. Maxay taariikhda guunkii dadkaygii gumaadayo taniyo sayidkii gadoodiyo ilaa halgankii guray. Maxay taariikhda guunkii dadkaygii gumaadayo taniyo sayidkii gadoodiyo ilaa halgankii guray.
Assalamu alaikum. My name is Hida Ahmed. I am a part of OYSU Minnesota, and we're here today in Minneapolis at the annual May Day Parade. And what we were doing today is talking to Minnesotans and educating them and raising awareness about Ogadenia and what's going on. We were telling them about the stories of the victims of the Ogaden, giving them a call to action, telling them about the Hidden Ogaden Famine campaign that we have going on. It was really great, super successful. We had a lot of volunteers come out, and we also had a lot of Minnesotans that stopped by our booth as well.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Axmed Ismaaciil. Maanta waxaan halkan u joognaa annagoo ah OSU Minnesota, ururka dhalinyarta ee Minnesota. Waxaan maanta halkan u joognaa May Pride Day baa halkan yaa maanta ka dhacaysa, event weyn oo stateka sanadkiiba hal mar lagu qabto bisha May wiigeeda u horreysa. Halkaasaa maanta teendhadan aad aragtaan ayaan ku samaynaynaa oo aan ku soo bandhigaynaa dhibaatada maaragtay Etoobiya ay ku hayso dadka shacabka ee Ogaadeeniya. Dhibaatadaas oo maaragtay caalamkuuna ka warhaynin ayaannu maanta fursaddan kaga faa'iidaysanaynaa inaannu dadka ugu soo bandhigno maaragtay dhibka Etoobiya ay ku hayso dadka shacabka ah ee Ogaadeeniya. Hawshaas oo cidna aynu ka warhaynin, waayo Etoobiya waxay ka jartay xidhiidhkii caalamiga ahaa iyo warbaahintii iyo hay'adihii gargaarka oo dhan. Hadda xilligan sidaad la socotaan waa tii ay abaartu dhacday oo hadda uun roobkii malaha hadda bilaabanayo ama uu bilowday. Abaartaa dhan gobolka waxaa dhibaatadii ugu weyn waxa ka dhacday gobolkaas, wax cunto ah iyo wax maaragtay raashin iyo gargaar ah oo hay'adaha caalamigu ay gaarsiiyeen ma jiro, waayo dhammaantood waddanka waa laga wada caydhiyey. Kuwii kale ee localka ahaa ee Soomaalida ahaa iyo dadkii isxilqaameyna ayagana dhibkii ayay ka cabsadeen oo ay yidhaahdeen gobolkaa waxba ma gaarsiin karo, waayo Liyu Booliiska iyo dhibaatada ay geysanayaan. Taa iyadoo hadda jirta abaarta yaa haddana guud ahaan gobolku ay dhibaatadu saa uga jirtay oo maaragtay xansuuq iyo genocidekaas iyo jirdilka iyo kufsiga iyo dhaca iyo barakicintaasu ay joogto ahayd, oo dadka maaragtay qaxoontiga ku nool ee Kenya ay qayb badan oo maaragtay tiro aad ha u sarraysa ay yihiin dadka gobolka soo qaxay ee dhibaatada ka soo cararay. Xaaladdaasaan maanta halkan u joognaa in aanu dadka ajnabiga ah ee ka soo qayb galay eventigan iyo xafladdan weyn ee ballaadhan ee sanadkiiba hal mar la qabto inaan ugu sheegno. Aad bayna successful noogu ahay, si fiican bay noogu dhacday. Waxyaabihii maanta dadka aan u sheegayna waxaa ka mid ahaa aan soo bandhigaynay sawirradan aad aragtaan. Hadda gabadhan waa Kowsar Yuusuf, waa gabarh 23 sano iyada oo jirta ay dhibaatadan ku dhacday oo inta jeel la geeyey la jir dilay oo la kufsaday oo maaragtay dhibaato aad u kulul loo geystay oo maaragtay aad aragtay dhaawaca iyo maaragtay waxan waa garaac iyo koronto iyo jirdil weeyaan. Lafaheeda hadda jirkeeda suu noqday waad aragtaa. Tan hadda waxa weeyaan waa Farxiye Maxamed, waa gabadh iyadoo 20 sano jirta degmadii iyo tuuladii ay deganayd la gubay oo maaragtay iyadana inta jeelka la geeyey koronto lagu gogooyey jirkeeda. Yarkan aad aragtaan Cabdiraxmaan Ismaaciil, dhibku wuxuu ku dhacay isagoo 8 sano jira ayuu dhib ku dhacay. Tuulo la gubay oo hadda sawirkaasoo kale ah ayuu dabkii gurigooda habeen iyagoo hurda iyo dab ku dhacay. Waa iyo dhammaan sawirradan kale ee meesha ka muuqda aad arkaysaan waa dhibaatada gobolka. Hadda halkaa waxaa ka muuqata degmo degmooyinka ka mida oo dhulkii la gubay ah oo completely hadda maaragtay dadkii ay ka barakaceen oo la gubay. Waa very common bay tahay arrintaas, aad bay ugu badan tahay gobolka. Weliba 2010kii ilaa maaragtay 8kii ilaa 11kii intii udhexaysay aad u dhacday oo maaragtay ay saas samaysay. Hadda laakiin waxyaabaha activeka ee aad u socda waxaa ka mid ah kufsiga iyo jirdilka iyo barakicinta iyo qof walaalkaa ah iyo qof ama faamilkaaga ka mida ayaa ku jira ama halgan ku jira ama activity ku jira oo sidan oo kale u soo bandhigaya bulshada waxyaabaha dowladda ay samaynayso, dhibka u soo samaynayso. Marka arrimahaasaanu maanta ayaan halkan u joognaa oonu ka qayb qaadanayno. Waad mahadsantihin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli halkaad nagala socotaan waa Ilays TV. Daawadeel, haatan waxaad kusoo dhawaataan kaalmihii sugaanta.
Waxaan ahay naftii hure macafiya gumaysiga, naxariisu gelino nabar halista gaariyo ka waraabshanaar kulul. Waxaan ahay naftii hure macafiya gumaysiga, naxariisu gelino nabar halista gaariyo ka waraabshanaar kulul. Niyadiyo qalbiga iyo nafta waxaanu sheegaa, niyadiyo qalbiga iyo nafta waxaanu sheegaa, gobanimo negato kunaaloota dunidiyo noloshaada aakhiro. Niyadiyo qalbiga iyo nafta waxaanu sheegaa, niyadiyo qalbiga iyo nafta waxaanu sheegaa, gobanimo negato ku nooloota duniduyo nolosheeda aakhiro. Intay naajax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga, nabadiyo wanaag waale nama dhex marao uma naxowiyaana. Intay naajax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga, nabadiyo wanaag waale nama dhex marao uma naxowiyaana. Ayaxiin nabaadkiyo saxansaday naqiyadoog, nawaxiga arligayaga naxliguu la yimid iyo nusqan suuliyaanahay. Ayaxiin nabaadkiyo saxansada naqiyadoog, nawaxiga arligayaga naxliguu la yimid iyo nusqan suuliyaanahay. Waxaanahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo, waxaanahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo, gobanimo u nuurto niyad biraana haysto, naxariisu gelin cadow.
Waxaan ahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo. Waxaan ahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo. Gobannimo u nuurto, niyad biiraana haysto, naxariis u gelin cadow. Intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga, nabadiyo wanaag waale nama dhex marao, uma naxwiyaana. Intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga, nabadiyo wanaag waale nama dhex marao, uma naxwiyaana. Intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga, nabadiyo wanaag waale nama dhex marao, uma naxwiyaana, uma naxwanaana, uma nax.
Tarayo Warsame Dhagax Tuur baa geelisa ku dhicin lahaa. Haddii uu buraanbur iyo guubaabo uu dadkani ku kacayo ama uu anfacayo Rooda iyo haddii la yidhaahdo Heelaale iyo intii dhimatay iyo in fara badan baa wax walba kula hadashee. Anigu ma abwaanna miihi, wax ma taqaanaa, sidaasna maaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cadowgii soo duulayo gaasaskii la dumay, hubka gurguurtiiyo waxay gaadhiyaal wadeen, amase girinoofsiteen karahoo gingiman, tiyarada guuxi guudkooda ay mareen, jabhada Gaylami markii fooda la iskashaday, shacab gadooda iyo dhagaxooda soo gurteen, waa kay gariireen kuwii gaasaskii xukumey. Shacab gadooda iyo dhagaxooda soo gurteen, gafura xuntii Tigree gooni loo eryaday, Gambeliyaynan gumeed goobku wada dhinteen, waa kay gariireen kuwii gaasaskii xukumay, waa kay gariireen kuwii gaasaskii xukumay, oo geesiyada jooxo gaashaan biray noqdeen, Allaha guuleeyo goobtay ku nool yihiin. Gurguradiiyo booda iyo gadmadii libaax, galgalad waa lagu yaqaan geesigii halgama, cadowguma soo galo wuu ka gees maraa, oo geesiyada jowxo gaashaan biray noqdeen, Allaha guuleeyo goobtay ku nool yihiin. Guugo soo horay roobko galbeed ka daay, hilaaco galalac yidhi geedahoo mugdiya, gufacada dhibica onkoodkii isgarabsadeen, guri ma seexdaanoo guuray ku dhaafayaan, gogol mahoydaanoo mar horay ka gees mareen, waxa guryahoodii degay gaalada madow, waxay guntiga u adkaysteen inay go'aan, amase guuli iyo xornimo ay gardaadiyaan, oo geesiyada jowxo gaashaan biray noqdeen, Allaha guuleeyo goobtay ku nool yihiin. Allaha guuleeyo goobtay ku nool yihiin. Gumaysiga Yurub degiyo gaalada isu timi, gumaysiga Yurub degiyo gaalada isu timi, golihii Baarliin markii gaasir layga dhigay, golihii Baarliin markii gaasir layga dhigay, go'aankii la gaadhay iyo xajawada gundheer, Allama guuleeya Ingiriiska godobta qaba, gareexanagu qaaday Afriikon garaad lahayn, cadowga noo gacan gashee geedka noogu xidhay, isaga gebagebiyo ciil goobahaana dhigay.
Isaga gobagebiyo ciil gob ahaana dhigay, hayeeshe geesi kacay gurihii madayn, guuluf colaadiiyo ma dhigin gadma iyo dagaal, gudubu heense iyo qoryahay gardaadsadeen, oo geesiyada joob xoggaashan birey noqdeen. Allaha guuleeya goobtay ku nool yihiin. Marba gaja iyoonay ku gaasiraan, gugu marbuu ku daagela ku dhalaa, marba gabag gumaysi marbuu ku gooya ku gaasiraa, gabanadii kaa dila ka gubaa guryaha, gargaarka alliyo marbaad guul ku seexataa, marbaad gobannimo heshaa ood ku gaardidaa, annana waa gaadhi doona go'aankayaga. Waxaan ku xejinayaa kii Ina Ilay uu odhan jiray berigii maaragtay nabad baan u baaqayaa ee dadku usii yaaci jiray. Innagana gabaygii maxaan ku dhahday dagaalkii Calan Side aynu maaragtay dhibaatada badan yacni ka dhacday, aynu innaguna aad waxu yeelaynay gumaysiga. Ina Ilayna arrintiisii aan ku beenaynayay maaragtay inuu wuxuu sheegayo dadkii usii ordayay ee calamada sidan oo kale miiska u saaranayay ay maaragtay aan ku beenaynayay. Marka kii baan tirinayaa. Calan Side dagaalkii la yidhi waan ku ciil baxay, caska waaga goortii rasaas laysku cayntaarshay ee caaradhuub iyo hub culus cidhibka loo saaray, cududaha ka jabay gaaladii caasiga ahayd ee caray iyo wiray maalintay ciiddu ololaysay, ciisiya waxaa soo guntaday ragan cabsoonayna cagtay marisay jooxana dagaal cidhibta loo laabi. Cagtay marisay jooxana dagaal cidhibta loo laabiya, rag cadhaysan guutooyin culus oo ciidho diriraya caabuqii Tigree waxa ku dhacay waa rasaas culuse, codkii Ina Ilay baad ka garan camalkii shayddaanee cay iyo afxumo waa miduu caado u lahaa ee cutush odaya caalla aan wax tarin iyo been la curinaya habrihii u sii cararay buu cududda haystaayaana ciil waxaa iigu filan calankay taabteene. Anna ciil waxaa iigu filan calankay taabteene, cuqubooyinkuu guranayo iyo shacabka uu ceejin cidhibteeda wuu heli kolley, oo caadilkaa garanee codka jooxo oon lagu cabbirin calan inuu taago oo aan ka ciil bixin kufriga cagacagaynaya cirkaa uga dhow nabadduu wax badan caalamka u sheegay. Cirkaa uga dhow nabadduu wax badan caalamka u sheegay. Casiiso wallahayow adaan cidi ku gaadhayna, adigaa ninkaad caawisaa caadka marayaaee cilmi badan adaa yeeshay iyo caaqibiya Khayre cawaankaana daashaday, maruun ciiddayada dhaafi oo noo cadgoo waxaanu nahay shacab cidhiidhyoone, oo noo cadgoo waxaanu nahay shacab cidhiidhyoone, oo noo cadgoo waxaanu nahay shacab cidhiidhyoone. Caadiya Wardheer lagama dhamo, caanihii dabee cayaar kama tumaan, hareerihii caanka ku ahaayee ceelkii Wardheer iyo ceelkii Bulaaliyo Afdheer waa colaad siman, cabsi bay ku nool yihiin dadkii ciidda jarareedee. Caadilow allahayow adaan cidi ku gaadhayna, adigaa ninkaad caawisaa caadka marayaaye cawaankaana daashaday, maruun ciiddayada dhaafi oo noo cadgoo waxaanu nahay shacab cidhiidhyoone. Dalkiibaa caabanayo dood yar buu akhriyey, dalkii wuu caabanayaa dood yar buu akhriyey, daaranya igu raagtay oo difa waan qabaa, amxaar dooraale ayaa dafiigu dheh cuna, dadkaygoo baahan gaalba durduurta malab, dunidu way wada xorowde dadyow ka kaca, oo ceebta waa laga durkaaye maruun damqadaa, oo ceebta waa la.
Gesiga la dhiibe la dhafoorinayo dhagartiisa kuwa galay dabu Geesiga wayuu dhimaan kuwii galay. Intan dhalaashadayo dhaqan xeeri leeyahay, dhibka uma nuglaade inaan dhoohanahaymo. Intan dhalaashadayo dhaqan xeeri leeyahay, dhibka uma nuglaade inaan dhoohanahaymo. Geesiga la dhoobshe loo dhiibay cadowgiyo, dhiigiisa kuwa galay wala dheefsan maayaan. Geesiga la dhoobshe loo dhiibay cadowgiyo, dhiigiisa kuwa galay wala dheefsan maayaan. Aniguna dhunkaaliyo dhibintaan isugu daro, aniguna dhunkaaliyo dhibintaan isugu daro, ayay dhimasho mooye shamooye walee nolol ka dheeraan. Ayay dhimasho mooye shamooye walee nolol ka dheeraan. Intan dhalaashadayo dhaqan xeeri leeyahay, dhibka uma nuglaade inaan dhoohanahaymo. Intan dhalaashadayo dhaqan xeeri leeyahay, dhibka uma nuglaade inaan dhoohanahaymo. Dhibka uma nuglaade inaan dhoohanahaymo. Dhibka uma nuglaade inaan dhoohanahaymo. Dhibka uma nuglaade inaan dhoohanahaymo.
Haatanna waxaanu soo gaarnay guntiya gabagabadii barnaamijkeenna. Waana koo ah Bahdela TV oo inle sidaa iyo nabadgelyo.